Baanku wax allaale wixii uu guulo iyo wanaag keenay sanadkaa waxaa iska leh guddoomiyaha iyo shaqaalaha iyo managementka, tiimkiinaasi wada socda ayaa keenay. Markaa shaqaalaha mahadnaq weyn baanu u celinaynaa. La'aantiin haddaydaan tiim ku wada shaqaynaynin, lamaba gaadheen halkaa la gaaray. Haddaan wax kooban ka tilmaamay, iyadoo wakhtigu yar yahay, arrinta ugu horraysa oo aad wax uga qabateen waa arrinta sicir bararka, oo maanta qof waliba eega ka eego warkana ka dhegaysto, sugana marka saacadda lasoo dirayo sicirku intuu taagan yahay. Arrinta labaadeen aan idinku tixgelinaya waxa weeyaan disclosure of information. Waxaanu nidhaan waxa weeyaan bankingkii systemkii baa dadkii fahamsiiseen. Markaa u sheegteen baanka iyo institutionada uu kontaroolo iyo waddanka waxa soo gala iyo sida loo baanka ay tahay inuu shaqeeyo iyo sida ay tahay dadka. Marka iminka baanku waa macluumaad dadku yaqaano. Waa shay cajab badan meeshii aad tagtaba iyagoo discuss garaynaya amaahdu siday tahay, maxaa la qabtaa. Heshiiska aad wada soo wada interview aad soo kordhiseen oo dhani waxay kordhisay, waxay ka dhigtay baankii democratic. Ummaddii oo dhan baa fahamtay baanka roolkiisa, waana ta keenaysa pressureka inuu hore u socdo baanku. Markaa ilan dadkii markaad wax u qabato waxay keenaysaa xaggii kale demandkana waxii uu tabanaya kalena wuu kaa waa laydinka sugaya. Taasina waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin saa usoo wada shaqayseen howlo badan. Waxaa ka mid ah oo kale waxyaalahaasi guud ahaan waxaa ka mid ah arrinkii uu tilmaamay strategiga ku sheegay ee dhismayowga ah. Maanta had iyo jeer baananka adduunyada waa meeshii dadku lacagtiisa dhiganayay inay building weyn ku jirtaa baanku waa very important. Magaaladii iminka igu dambeysay ee aan ka shaqaynaya Tunis bay ahayd. Central Banka Doctor Maxamuud baa garanaye, waa buildingka ugu weyn magaalada Tunis gebigeedaba. Waxaad miles baad soconaysaa, aaminaad bay keentaa. Xoolahaygii iyo lamberi dhow dahabka waynu dhiganaa, soo maaha? Markaynu dahabka soo saarno, meeshii aad dahabka dhigaysay waanaad garataa inayn ahayn daaqad yaroo laga soo dhacayo. Marka taasina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka intaasoo ayaan ka soo qaaday guud ahaanteeda disclosureka informationka, inflationka aad kantaroosheen oon wax fudud ahayn. Gobolka oo dhan waa lagu kadeedan yahay. Nin kastoo madaxa waxaa lagu su'aalaha haddaad dhegaysataan la weydiinaya waxa weeyaan inflationkii baa taagan. Dowladdii oo kasta iminka tani dowlaha cagahay u taagtay waa su'aashii ugu adkayd ee dowladda ka hor iman lahayd. Sicir bararkan maxaa ka qabanaysaan? Sicir bararkan maxaa ka qabanaysaan? Sicir bararkana wax badan kantaroola doolarka kharashkiisa sidiisu badbedelaya. Marka anigoona idinku badinayn hadalka, waad wada mahadsantihiin. Guushaana shaqaalaha leh, marka ugu horreysa shaqaalaha leh, deetana managementkii shaqaalaha waday, finalna wax waliba wuxuu kusoo leadershipka guddoomiyaha banka iyo managementkiisa ayaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.